Dowladda Soomaaliya ayaa joojisay barnaamij doodeed loogu talagalay musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, waxayna sheegtay dowladdu in ay bilaa ruqsad yihiin. War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa waxay u qornayd sidan: Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, dhowranaysa xorriyadda hadalka, maadaama uu dalku ku jiro xilli doorasho oo dhowaan la filayo in ay dhacdo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Warfaafinta oo ka warheshay in hay'ad la baxday Somali Debates ku howlan tahay waxyaalo ku saabsan doorashada madaxtinimada iyo doodaha musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aanay haba yaraatee wax sharciyad ah u haysan tabinta iyo baahinta howlahan ay lugaha kula jirto. Somali Debates ma haysato sharciyad warbaahineed oo ay dood ku qabtaan waxna ku tabiyaan. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska waxay uga digaysaa Somali Debate iyo kuwa la midka ah inay ka waantoobaan falalka noocaas ah. Sidoo kale, saaxiibada caalamka oo ay ugu horeeyaan ATMIS iyo UNISOM inaanay kala shaqeynin howlaha warbaahinta cid aan fasax ka wadanin Wasaaradda Warfaafinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba, Wasaaradda Warfaafintu waxay ku wargelinaysaa hay'adaha amniga iyo booliiska gobolka Banaadir inay ka gutaan waajibaadkooda shaqo, lagana joojiyo barnaamijyadaasi ay wadaan ilaa inta ay ka helayaan sharci ay wax ku tabin karaan. Wardaadan Bulsho TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.